Maqashaan Farxiyo waa tuma.
Haddaba intii aan Farxiyo sharxin, waxaan rabi lahaa in ay ku xigsato saddexdoodaba hal mar aan u wada yeero. Cabdiraxmaan waa maqan yahay, warkan waxaa iskale laba gabdhood iyo wiil. Wiilka waa maqan yahay, hooyadiisa joogta. Aawo Farxiyo? Cabdiraxmaan oo ay matalayso his hooyadiis, his mom Farxiya. Farxiyo Deeqa, aawe? Soo bax. Give her a hand. Take a picture. Farxiyo, soo kor. Farxiya awardka male, laakiin wiilkeedaa le, iyadaana soo korisay. And then Bella, aawe? All right.
Put your hands up, African woman. True African proud woman. Let me hear one more time. Put your hands up. Africa, Africa, dhalaalka midabka wana dhacay aniguna quruxda alla dhaqanka.
Yeah, do that. Come on, give the walk.
Iyo nurkiyo ilwaadka kuma dhiga qayrkooda sharafta sharafta.
Saddexdii award buu soo diyaariyay. Haddaba waxaa idiin sheego what is the Phoenix Award. Phoenix Award waa the Somali Hero Award, waa the first organization ama ummadda Soomaaliyeed oo recognize garaysay, waana awardka keliya ay ku leeyihiin dadka waddanka ku dhashay oo leeyahay say wallaahi. Awardyada inteeda kaloo dhan waxaa iska leh dadka fresh off the boat, waa weynka. Phoenix Award, waxaan filayaa inaad maqasheen there's a mythical bird called the phoenix many, many years ago. Waa shimbir intay ku dhacday dab ku gubatay, ka soo baxday dabkii iyadoo baalla cusub oo dahaba leh. Phoenix Award sanad kasta waxaan siinaynaa saddex qof. Saddexdoo videoyaal bay noo soo direen, technicality darteed waa noo shaqayn wayn, so it's not fair maaha inaan isaga yeerno. Phoenix Award waxa waaye dadkii addicted ku noqday ayagoo geliyey. Kaale. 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 Intee sana, how many years? How many years were you homeless under the bridge?
7 years.
7 years. How many years wiilkaaga uu bridge chief?
My son, to be honest, bridge ma jiifanin. Wuu jiiftay couple of nights, but I was chasing him. Marka asagoo drunk ah, asagoo drugs raadsanayo, always waa daba ordi jiray. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, rajada Ilaahay lagama quusto. And dagaalka 2000 2016 it was marka waxay ahayd uu bartay, laakiin 5 years, 6 years baan isdaba ceersanaynay back and forth, dil ka badbaaday, drugs ka badbaaday, three times overdose. Annaga isbitaalka emergencyga wuxuu noo ahaa gurigeenna camal, ooyintana waxay noo ahayd wax caadi ah.
How many years? Quick one,
Assalamu alaikum. My name is Bella, and I'm a person in long-term recovery. I just wanted to say I'm really doing this because not darbi jiifa ahaa, but I'm doing this for gabdhaha oo la xoogay, gabdhaha balwadda hadda ku jiraan. Maxaa u sameynayaa wiilasha balwadda ka bixi rabaan oo ii baahan. So I'm not doing it for myself. I love my community. Thank you, guys.
No, don't go, don't go yet. Don't go yet. How are you?
I'm good.
Introduce.
Assalamu alaikum. My name is Farxiya Budul. Waxaan ahay qof kabasho ku jirto. Recovery means kabasho. Marka aniga wallahi alxamdulilah, Ilaahay daraadiis baa meeshaan u taaganahay. And only Allah maaragtay baa isoo badbaadiyey. Hooyaday ducadeediina Ilaahay uu ka aqbalay. Marka ilmihiina u duceeya 100%. Marka aniga addictionka in badan baan ku jiray, laakiin hadda shaqada aan qabanayno, meeqo qof hadda meeshaan joogto baa garanayso ilmo u dhintay overdose? Yaa wakaas maaragtay, annaga waxaan kuma cusbin.
Marka waxaan u baahannahay understanding, compassion, empathy, in ma aragtay la isfahmo, in ceebtiina ceeb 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 ceeba anagana disha. Haddaan Soomaalina ceebteena waan qarsanaynaa, waa ceebteena u qarsanaynaa. Dhibaatada waa inaan bannaanka keennaa. Waxaa nagu jira therapist, we have doctors. Walaalayaal, waxaa la dhahay addictionku wuxuu dhahaa the opposite of addiction is connection. Marka midaa inii sheego, haddii aad waxa aad qarsatid uu ku qarsanayaa. Waxay dhahaan secrets keep us sick. Maaragtay, marka insha Allah waan soo gabagabeynayaa. Thank you so much for everybody who supports recovery, and I want to say that recovery is possible.
Thank you. Waxaan rabaa intaan ku dhiibin, mid kasta oo ayaga ka mida maantay wuxuu leeyahay organization, soo ma oo dadka caawi. Magaciisa?
New Minnesota Purpose of Freedom. We help individuals who are experiencing homelessness. We feed them. We also help individuals that are impacted by justice impact in jails, in probation, and we help them get back to the basic lifestyle.
So now, wait, wait. Not only inay ka soo baxeen, waxaan recognize garaynaynaa dadka ka soo badbaadinaya. Wiilkaaga muxuu leeyahay?
Wiilkayga wuxuu leeyahay organization la dhaho Generation of Hope. Wuxuu sober yahay 6 years, 7 years, 2 years. Markuu sober ahaa uu start gareeyay 2019. Haddana wuxuu la shaqeeyaa ciyaalka maaragta banaanka jiifo oo drugska iyo overdose ku dhaco. Laakiin one thing waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan aan dhaho, kulliga waxaa laga yaabaa waalidiin inaan nahay, qurbaan keenay ilmaha iyaga, annagaa usoo horseednay inaan qurbo keenno, qaxna waa nagu dhac. Markuu ku dhaco overdose ama drugs aadan garanayn iyo balaayo aadan garanayn uu ilmuhu cuno, waa inaa ilmaha aadan cayrin, aad tiraahdo, "Hooyo ama aabbo, waa ku jeclahay, I don't wanna lose you, please ii joog," aadan ka shallaayin beri markuu god ku dhaco. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Yeah. Oh.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kalaan hambalyo leenahay. Waa wax aad loogu farxa runtii. Qof meel hoose waa qof dhintay haddana soo noolaaday, basically, haddii si kale loo fasiro. Marka maasha Allah, hambalyo. Markan waa isdaba dhigaynaa awardska ama hadiyadaha aan bixinayno, abaalmarinada. I promise waa tururuxinaynaa si aan usoo gabagabayno. Let's keep going.
Haddana Somali Hero Awards waxay awardkan ugu talagashay sheekha Minneapolis ugu sadaqada badan, ugu qaalisan, oo la yidhaahdo the most respectful sheekh 2025, Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Doobiye. Doobiye. Halka soo istaag haddaad i maqlayso, please, please, ha loo sabciyo sheekha.
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماي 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 مسار award ku qaadataan oo hambalyo iyo farxad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sawirkan waxaan u diri doonaa Donald Trump and ISIS. This is Somali American. We are here. Yes, we are Somali. Yes, we are Muslim. Yes, we are black. Yes, we are Minnesotan. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan iyo akhyaartan qiimaha badan ee soo abaabulay Somali Hero Award 2025 oo dadka qiimaynaya communityga qiimaha ku leh. Anigoo magaciina, magaca culummada, magaca hogaamiyaasha reer Minnesota ku hadlaya, waxaan ogahay dad tiro badan oo shahaado u qalma inay magaalada joogaan, inay halkan fadhiyaan, laakiin magaciinaan ku qaadayaa maadaama idinka hor muuqday 25 sano in ka badan. Awardkan waxaan u receive garaynayaa center cusub oo la dhaho Alxikma Islamic Center oo aan ka samaynayno Minneapolis, oo ah youth
Leadership Center, youth center cusub oo aan rabno dhallinyarada inaan ku hogaamino. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Miiskeenna bannaanku yaalla ciddii macluumaad uga baahan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey. Waxaan idiin dardaarmayaa saddex arrimood: islaamnimo iyo Alle ka cabsi, Soomaalinimo iyo isku duubnaan. May maqasheen? Jazaakum Allahu khayr. Aad baa idiin salaamaya.